Annagaa idin wacnay kolley odayaalow, waa mahadsantihiin. Saakay kulley mahadcelin kadib, annagoo halkan waxaanu joognaa wasaaradda arrimaha gudaha. Markii gobol ama meel wax ka soo cusboonaadaan, deegaankaas dadka ka soo jeeda, wax hadda uguba maaha. Markii dagaalada aan gelaynay halkan, odayga waa nala joogay, suldaanka, odayaashii ka soo jeeday Hirshabeelle iyo kuwii Galmudug ka soo jeeday, maadaama dagaaladan Shabaabka looga soo horjeeda halkaas ay ku wajahnaayeen, halkan baa talo joogto ah, marna odayaasha guud, marna si gaargaara hadba gobolkii shaqa ka jirto. Sidaas si la mid a markii Laascaanood iyo halkaasi wax ka jireen, dee odayaasha ay khusayso waanu is arki jirnay, talayna dowladda ayay siin jireen. Hadda waayadan ayadoo ahayd in la tashado oo talaba iska taallay, ayaa haddana ay soo cusboonaadeen arrimahaad ogtihiin, ka hor haysiin oo buuqa weyn iyo crisiska dalka geliyey. Arrintani marka waxay tahay oo annagu mar walbaba caadadan ay tahay inaan dadka shaqadu ay khusayso, odayaasha ah, inay qeyb ku yeeshaan. Senatoriskii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii deegaanadaas ku soo jeeday shaqay wadaan ayaguna. Shaqooyinkaasi inay hal god ku wada shubmaan, hal ujeeddana u adeegaan. Hadda waad ogtihiin nin oday ah iska baxay, wuxuusan awooddiisa ahayn, wixii dadku u dhiibtay ahayn, ugu aaminay aan ahayn, go'aan ayuu soo qaatay. Go'aan ah dhul taariikhiya oo ummaddan taariikhdeeda o dhan ku fadhido, dadka Soomaaliyeed diintooda iyo dadnimadooda meeshii laga badbaadsho waayo, qalco oo taariikhiya oo athar iyo raad qof kastoo Soomaaliya inta la noolaan doono iyo intii lasoo noolaaba kule waayo. Meeshaas meel weligeed buwaagtan Futuuxul Xabasha la yidhaahdo ayaad markaad akhrisid arkaysaa, weligood way usoo hanqaltaagayeen isticmaarka. Waad arkayseen dadka odayaasha hadda maalmahan dhan hadlayey oo gobolladaas jooga, yacni isticmaarkii bay yidhahdeen dhulkan reserve area iyo dhulkan oo dhan qaata, noogu bedela meeshaas Zaylac la yidhahdo. Halkaas intaasaan rabnaa hana lakugu bedelo. Bedel iyo hadda maba ka hadlayaanba. Hadda si fudud nin waqtigii xitaa ka dhammaaday sharciga ahayo dadkaasay u doorteen. Waxaan rabnaa marka talo, maxaa ku talinaysiin? Dowladdii waad aragteen mowqifkeedii, dadkii deegaankaas u dhashaa tihiin. Maanta waxaa sidii hore maanta lama ahan. Dee wixii wax ka sokeeyaa yimid, wixii Soomaalida dhexdeeda aha wax ka sokeeya ayaa yimid oo ka weyn oo ka khatar badan, oo ah in nimankaas, ninkaas odagaayoo Oromada daris nahay oo Soomaalida ay daris yihiin bayna ahaayeen. Runtii way ka khatar badan yihiin kuwii hore, way ka khatar badan yihiin oo meelahay ka imaanayeen meelo fogfog bay ahaayeen. Laakiin nimanaan xuduud leenahay oo dhulka si fududba inta baabuur lagu soo guro meeshay rabaan degi kara ayay hadda maaragtay ay noqdeen. Marka talo iyo wadatashi ayuu shirkani ahaa ujeedkiisu, inaan odayaasha dhegaysano, tallaabooyinka la qaadi karo, xaalku hadda siduu yahay. Intii uu ka cabanaya Muuse intiibu hadda samaynaya. Nin wasiirahoo wasiirka beeraha ahaan jiray oo inta hadlay la xiray, ilmo yaryar oo xaafiisyada ka shaqaynaya oo tuhnun qabiil raafa la raafayo dadkii oo la bartilmaameedsanayo. Marka ninkaas isagaa horta dharkii iska siibay, wixii uu sheeganayay isagaa iska dhigay. Marka waxaa moodaa dadkiina dhulkiina inuu leeyahay xoog baan ku bixinaya, dadkiina kulligood xabsi baan wada gelinaya. Dadna xabsi ma wada geli karaba. Dareenkii December aniga markii labadan beelood ee Awdal wada degan isku dirka lagu bilaabay, yacni waxaan sida loogu soo gogol xaarayey, niman Oramaa la keenay oo udba iyo gooyaal wato, ninka aamiinta lahaa, lafti ganaadii lafti nagaadii la sheegayey. Waa laga sii tegey. Markii odayaashaas yimaadeen kadib, gobolka Awdal waxaa la isku dayey in fidno uu ka abuuro oo labadan beelood isku dhufto.
Waayo, dadka marka la isku dhufto dhexdooda laga faa'iidaysanaya. Alxamdulilah, odayaal baa u istaagay caqli badan, arrintaas waa laga hortegay. Odayaashii waa ka hortageen, shaqaysii qabteen, shaqo fiican bay qabteen. Taasi waa socon weyda in dadkii deegaanka la isku dhufto oo dhul la kala sheeganayo. Ilan waxaa dhulka ila ninbuuba nin buu rabaa inuu siiyaba, odayaasheeniina wuxuu rabaa iyo dadkii deegaankan inuu ku mashquuliyo dhulkii baan kala leenna, ilaa waabu nin bixin rababa. Ninkii wuxuu rabay in dadka intuu qoorta isku geliyo Abii kor uga keeno. Marka dambena arrintaas way fashilantay. Isku dayga hadda ama Hargeysa ha la tago, inta diyaarad lagu tago Abiy Axmed iyo wixiisa, ama Abiy Axmed laftiisu ha tago, dadka Soomaaliyeed taariikh bay leeyihiin. Kuwa kilinka shanaad degan, kuwa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan degan, kuwa Jabuuti degan, marka lagu soo gardaroodo waad arkaysiin. Arrintan waxaa laga yaabaa faraj inay noqoto. Arrin maamul baa laga warramay. Maamulka dee idinku wixii ay kusoo tashataan. Laascaanood markay tashadeen 6dii bishii Februaayo, waxay ku tashadeen baan halkan shir jaraa'id ku qabanaan nidhi waa sax, sidaasaan u raacayna. Wixii dadku ku tashadaan baanu raacaynaa annagu, oo raalli isaga yihiin, oo odayaal iyo cuqaal iyo kulli inta tashadaan talada ay gaaraan bay dowladda federaalka ku qasban tahay inay raacdo. Sheekh Cali Jawhar runtii waa u hambalyeynayaa, sheekhii weynaa oo deegaankaas joogay, mowqif shariif ayuu istaagay. Sheikh kale, sheikhulbeledkii waaye ninkaa, sheikhaas iyo culimo kale oo tiro badan iyo odayaal, dadkuna hoggaankoodii waa kuwaas ah. Dhalinyarada hadashay, wasiirkii iscasilay, ummadda Ilaahay oo dhan, ninkii looyarka ahay shalay hadlayay, daraad hadlayay oo Hargeysa ka dhex hadlayay, dadku baraarug fiican bay joogaan, laakiin waxay u baahan tahay in odayaashan iyo dhalinyarada halkan joogay iyo gobolka Awdal iyo gobollada kaleba in bannaanka inta lasoo istaago.